Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xadiiska sagaalaad ee kitaabkeena Arbiciinka aynugu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan in lagaga faa'iidaysto. Can Abi Hurayrata Cabduraxmaan bin Sakhrin radiallahu canhu qaala samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul maa nahaytukum canhu fajtanibuuh wamaa amartukum bihi fa'tuu minhu ma istatactum fainamaa ahlaka aladiina min qablikum kathratu masaa'ilihim waاkhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim. Rawaahu Bukhaari wa Muslim. Calaa macna alxadiis, Abu Hureyre waxaa laga wariyey, Ilaahay subxaana watacaala raalli ha ka ahaado, Cabdiraxmaan bin Sakhrin ayaa la odhan jiray, radia allahu canhu, Ilahay raalli ha ka ahaaday, qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuulullahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ha ahaatee, yaquulu isagoo leh: maa nahaytukum canhu fajtanibuuhu, dadow waxaan idinka reebay iskaga taga oo ka fogaada, wamaa amartukum bihi, waxaan idin amrayna isaga, fa'tuu minhu, la kaalaya, mastadactum, intaad awoodaan, fa inamaa ahlaka aladiina min qablikum, waxaa halaagay ummado fara badan oo idinka horreeyey, kathratu masaa'ilihim, su-aal badnidooda ay ambiyada su-aalo weydiin jireen fara badan oo aan habboonayn, wakhtilaafuhum, iyo khilaafkii ay khilaafeen, calaa ambiyaa'ihim, dadkii wanaagsanaa iyo ambiyadii loo soo diri jiray ayay khilaafi jireen. Rawaahu Bukhaari wa Muslim.